الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. أولا نفتني نفتنا وحد دار عبد الله سبحانه وتعالى. إلهي سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. Warkuu iimaanka laga helayo ha soo dhimanin adigu hoggaansamay mooyaane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa fadhiya ururka dhalinyarada degmada Karin Dabeelweyn. Ururkan oo shirkan maanta ku qabsaday degmada Karin Dabeelweyn. Halkan waxaa laga dirayaa baaq nabadeed, baaqa nabadeed colaada ka soo cusboonaatay bariga magaalada Laascaanood ee beelaha walaalaha ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaan nahay ururka dhalinyarada degmada Karin Dabeelweyn, halkan waxaanu leenahay walaalahayaga ku dagaalamaya bariga gobolka Sool, waxaan leenahay walaalayaal, bil Ramadaan baa lagu jiraa, bishii cibaadada lagu jiraa. Walaalayaal, waxaan leenahay colaadaas wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, waxaan leenahay colaada joojiya. Walaalayaal, waxaan leenahay colaada joojiya. Waa kugu dhimay, waa kaa dhimay. Cidina maxaan kuu sheegaa, colaad faa'iido kuma gaadho, waxaan khasaare iyo gabel iyo wiilaanahay lagama qaado. Waxaan leenahay walaalayaal, waa ka danqanaynaa, waa ka cadayoonaynaa, waa ka danqanaynaa colaadaas. Walaalayaal, waxaan leenahay joojiya colaada, joojiya, joojiya, joojiya. Runtii waxaan leenahay colaada hala joojiyo, hala joojiyo.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah ururka dhalinyarada Karin Dabeelweyn, waxaanu halkan maanta ka dirannaa baaq ayaanu ka dirannaa, baaqaas oo ah dagaalka ka soo cusboonaaday dooxada Nugaaleed, ceelka Dhabardalool. Waxaan leenahay walaalahayga halkaa ku dagaalamaya aanu ka codsanaynaa, aanu baaq ugu diranaa inay joojiyaan colaada, colaadaas in halkaa nagaga damiyo. Sida markaas sidaa daraaddeed xilli baa lagu jiraa, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaan leenahay colaadaas Ilaahay naga damiyo. Annaguna baaqaan u diran dhammaanteed waxa weeye, haddaan nahay ururka Karin Dabeelweyn, inay halkaa ay ku joojiyaan. Ilaahay subxaana watacaala anagu halkaa nagaga qaboojiyo. Sidaas ayaanu baaqa ugu diranaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ururkan halkan isugu yimi fadhigiisu wuxuu daaran yahay colaadda ka soo cusboonaatay Nugaal, ceelka Dhabardalool, oo 2 casho ka hor dirirtu ku dhex martay beelaha walaalaha ah. Waxaanu leenahay haddeer waa tala dhex galay. Waxaanu leenahay inaad u qabsoontaan ergada idin dhex joogto. Walaalayaal, inaad u qabsoontaan. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacay, wixii dhici lahaa khadarna ma haleelo. Marka waxaanu baaqaa u diraynaa inay beelahaasi u qabsoomaan ergooyinka dhex fadhiya si habsamiya oo wanaagsan oo walaalnimo leh inay ugu qabsoomaan. Annana si leeg oo walaalnimo leh ayaanu baaqaa ugu soo diraynaa ururka Karinta, ururka Karinbeelweyn, dhallinyarada, baaqaa inaad naga ajiibtaan haddii Ilaahay idmo. Waana soo ducaynaynaa. Marka walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad u dheganugulaataan ergooyinka idin dhex fadhiya. Sidaasaanu annana halkaa idinku ma garanaysaa hambalyaynaynaa qabsoonidda iyo maxaanku idhahay. Walaalayaal, sidaasaanu khayr iyo barakaan idin rajaynaynaa.
Halkan waxaan baaq nabadeed uga diraynaa annagoo ah ururka Dabayl Weyn, gobolka Sool, dagaalka ka dhacay, gaar ahaan ceelka Dhabardalool, ay isku hayaan beelaha walaalaha ah. Cid kastaa way ka xun tahay dagaalkaas. Waxaa weeye dagaal foolxuma laga qaadayo, fadeexad iyo gablan iyo wiil la-aan. Waxba laguma helo, wanaagna laguma gaadho, aakhirana cadaabtaa lagu galaa. Waxaa weeye dagaal walaalo muslimiina weeye. Waxaa weeye dagaalkaasi aad iyo aad buu noo dhibaataynaya dhammaantayo. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaad dagaalkaa joojisaan, dadka muslimiinta ee walaalihiina ergada idin yimi inaad warkooda qaadataan, Ilaahayna inagu guuleeyo insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan anagoo ah ururka Karin Dabeelweyn, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa waxa weeye walaalaha muslimiinta ah ee ku dagaalamaysa gobolka Sool, gaar ahaan maxay ahayd ceelka layahaa Dhabar Dalool. Waxaanu leenahay walaalaha islaamka ah, Allah subxaanahu watacaala ka baqa. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto, waxa nool ha la daba qabto, ha loo taliyo. Dadka maxay ahayd hona idin dhex jooga ee ergada idinku yimi ee idinka danqadayna inaad taladooda qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Walaalayaal, waa sidaa ururku ka hadlay. Ururkan maanta degmada Karin Shareeco wuxuu isugu yimi baaq nabadeed oo ku aadan colaada ka socota Dhabardalool. Waxaanu halkan uga tacsiyadaynaynaa walaalaha halkaa, maxaan ku dhahdaa, ku dhintay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Maanta Ilaahay waxaanu ka baryanaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, intii dhimatay in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Walaalayaal, waxaynu leenahay inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaynu leenahay, walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Soomaalidu waxay ku maamaadaa caano daatay dabadood la qabay. Waxaa weeye ninka maanta nool baa u baahan wax u taliya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay, waxaanu leenahay colaadda joojiya, colaadda joojiya. Dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryanaa in jannatu firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa in ergada walaalaha ah ee usoo gurmatay in codkooda inuu qaabilsiiyo oo Ilaahay ku duwo baanu Ilaahay ka baryanaa. Joojiya, joojiya, walaalayaal, joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.